Annagu walaale waa daalle, walaale waa daalle. Waa inii sheegay, war waa inii sheegay anigu. Maxaa labadaa buuroo dhexdooda loo dhaafi waayey? Ninkii dadka qalbiga jiribi jiraa soo gala walaale. Cidna walaale raalli gelin mayno, qofna walaale raalli gelin mayno. Ninka walaale caana ka daadanayana ka daateen, annagaa wasla wixii ooyay, wixii baroon lahaa. Walaale wiilkii caana ka daadanayaanow, Ugaadhiyaan baanahay, Somaliland baan galay, Jaamac Siyaad baanahay, anna way kan walaale. Waxaan mar horaan waa inla ogeyn, waa ogeyn walaale, waan ogey walaale inaan la sacan, in Hargeysa laga maarmay waan ogeyn walaale. Waxaan waan ogeyn. War waa maxay dowladda labada buro dhexdooda loo dhaafin laayahay? War Jaamacow, maxaa dhacay? War baasho xaggay si qabsan laadahay? War dowladda dhaqaajiya. War Jaamacow, Jaamacow, walalala, Jaamacow walaal, waa ku dhaqaanaa, laakiin ninka ay caawa dhibaysaa waa ninka gurigiisa dhaawaca yaallo, hooyadiina maydkii gurigoodu maydka yaallo. Adduunka Ilaaha kama shaqayso. Nin hooyadaa dilay oo walaalkaa dilay oo abwaankaagii dilay, maalin walba inaad walaalle aad waxa weeye walaalle u niikisaa. Walaalle annagu ma garanayna qalbiga iyo qulubta meel laga keenay. Waxaan leenahay Jaamac Siyaad baa la hadlayna. U yeedha, u yeedha, annagaa hooyadin wasne, u yeedha. Dhegeysta Jaamac Siyaad walaale. Walaale, Dhulbaanta Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyahan ma hogaamin karaan, waa labadina gumad wey walaale. Walaale, Jaamac Siyaad waxaa ma hogaamin karaan. Qof qalbiga iyo qulubta iyo dareenkuba ka maqan yahay oo ina gumeeda oo Ilaahay wixiisi u macaanin waayey oo bidda bidda dhalaya oo inaadan madimadunu sita mooye oo aan dhaawacay waxa weeye walaalle aan garanayn masiirkiisa, walaalle macana gurigan laguma aamini karo. Waxaan leenahay Jaamac Siyaad walaal masiirka dadka iska soo wareejiya. Haddii Jaamac Siyaad Laasacano looga guurayo iyo haddii lagu qabsanayo, walaale Dhulbaanta tal u baahan yahay, tal u baahan yahay, tal walaale u baahan yahay. Walaale Jaamac Siyaad inama hoggaamin karaan, dhaqanna inaguma hoggaamin karaan, sharafna inaguma hoggaamin karaan. Waa dadka aad aragto ee qaawan. Ugaadhiyaanna waa la mid. Waxaan leenahay walaale gurigan adduunkama shaqayso. Nin waxaa la yaab leh Fiima weli qofka hadduusan dhegiisa afkaysa maqalen, waa sida gabadhaasoo kale. Fiima social media waxay ku jirtaa iyadoo maydkii Isaaqa iyo dhaawiciiba teleefanada ka ururinaysa, teleefanada ka ururinaysa oo teleefanada ka ururinaysa oo silaan dhega indhaa oo dam miyay dhalaadahay oo wiilkeedi dhintay oo da wiilka mataqa teleefonka qofkii ama qofku ma wiilkaagiiba haa oo da ninkaasi waa mayd anaa dilay. Qofkii shalay lahaa ee isku duubayso Fiimo maaha. Walaala dhegeysta, haddaan inii sheegayna maxaan anugu inii sheegay? Exodkii baa la raadinayay, muddo badan baa la raadinayay. Axmed iyo Maxamuud baa loo kala saaray Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Nimankii aynu maamulka u dhibanay, dagaal baa Faarax Garaad lagu qaaday, Baarsama dagaal lagu qaaday hoose, Axmed Garaadkii baa lagu qaaday. Garaadkii Faarax Garaad iyo garaadkii Axmed Garaad baa heer Maxamuud Garaad yay isku direen. Maxaa la doonayey? Ceebtaa maanta yaa dhacday oo kale la doonayey. Waxaa la doonayey exad ina laga baxaa la doonayey. Shalayna iyagaa walaale 17 sanana iyagaa ina gumeeyey. Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan iyo Baharsame iyagaa Isaaqa u niikinayey. Maantana walaale Ninkii wixii loogeed mar kala maray ee wixii loogeed walaal ina kala dhex maray, ina caawa walaalle macaane loo niikiyo, loo cararo walaalle macaane. Waxaa weeye walaalle, waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Fiimo keliya maaha walaalle, layka waa lagu jiraa. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad barooro lahaydeen iyo haddaad isku dhex yaaci lahaydeen iyo haddaad dharka iska bixin lahaydeen Dhulbaantow iyo haddaad caawa islay lahaydeen, walaalle, dad badan baa layka ku jira. Hadhaagii Somaliland iyo hadhaagii Saaqna walaalle Laascaanood waa joogaan. 10 jeer oo horaa inii sheegay. War dad badan baa laynkan ku jira. Naa only Fiimo, Fiimo keliya noqon mayso baashani. Dad badan baa laynkan ku jira, dad badan baa laynkan gelaya. Ninkii xalay, ninkii last week sirta sirdoonka Somaliland bishii hore keenay Laascanood, caawa Laascanood buu dhex fadhiyaa. Inay Fiiman walaalle macaana Somaliland u anqataagto, nin baa laabta u garaacday. Faratoon baa la yidhaahaa. Anaa jooga buu yidhi, cidna wuxuu kuma yeeli karto. Tolkay waxaan leenahay, walaala, gurigan nin gurigiisi isagu dhaawacaya oo sharaftiisii dhaawacaya, annagu walaalle ma difaaci karno. Intaa ka badana ma ka difaaci karno. Nin gurigiisi isagu dhaawacaya oo gurigiisa dhaawacaya, haddaa inii sheegaya, Jaamac Siyaad isma qabtaan, Jaamac Siyaadi isma qabtaan. Jaamac Siyaad haddaad Puntland ku qaldanto ama aad cid kale ku qaldanto ama Foqoshini ku qaldanto, Jaamac Siyaad walaalle garbay garta waa soo fadhiisanaya. Laakiin walaalle, Somaliland waxa la yidhaaho, Isaaq waxa la yidhaaho, Jaamac Siyaad walaalle Isaaq kama kaftamo. Annaana hadda inii sheegaya, habeen dhaweydna, maalin dhaweydna waa inii sheega, layku waa dheer yahay, layku waa dheer yahay, laykii walaalle waa dheer yahay. Intuu maayirka Laasacaanood joogay, maayirkii Somaliland ee shalayna maayirkii Somaliland ahaa, maantana maayirka Waqooyi Bari ah, walaalle intuu joogay ee saraakiishu joogaan, Firdhiyana walaalle Irir Samaale, boorso Irir Samaale uu ku jiro, walaal cidna madaxa kor u qaadi mayso. Jaamaca Siyaadna walaalle u sacabinayaan iyo waxaa weeye firi iyo heerkale Ugaadhyahan u sacabinayaan Isaaq. Ugaadhyahanku waxay yaqaanin Majeerteen bay luqad yaqaaneen, laakiin baryihii dambe maseyr baa dhacay oo waxaa dhacay Ugaadhiyaankii wax baryihii dambe Somaliland bay aada u jeclaayeen. Jaamaca Siyaadkan maxaa lagaaga turjumayaa baa lay Somaliland waa inaad xiliyaaga fushaa. Labadii heere shalay aanu badbaadinaynay ee shalay tollaayay baayay tollaayay daaroodoo lahaa, ninkii aynu ka badbaadinaynay so kuwan caawa u kala niikinaya maaha. Shalayna hubkii Waqooyi Bari la geliyey, maantana waxa weeye baalkii ugu qaalisnaaye laba lugoo dhuxu ku yaalay la aadaya, soo ma? Walaala, Jaamac Siyaad iyo Somaliland ma kala ilaalin karna annagu. Annaga Ilaahay baa na abuurtay. Sil Dhulbaanto Jaamac Siyaad raadi, sil Dhulbaanto Jaamac Siyaada oo walaala Isaaq raadinaya ama gus Isaaqoo Jaamac Siyaad raadinaya, walaala annagu ma kala ilaalin karno. 10 jeer baa inii sheegay. Warnaagaha baanka waxaa weeye dumarka wax tusaan ku yidhi.
Haa, raggiina Dhulbaanta waa iska soo qaylaysaan. Miyaynan ceeb ahayn? Gabdhihiinnii baa baalka safrinaya, soo ceeb maaha? Meeya raggii Dhulbaante? Waa maxay Jaamac Siyaad? Waa maxay baalka la safrinaya? Waa maxay waxani? Soo idinkii baa Jaamac Siyaad kuwa cabsi cabsi. Dhilo Jaamac Siyaad maxay ka taqaan? Soo idinkiina lahaa. Waa maxay walaala siilka la safrinayaa? Waa maxay? Waa maxay Jaamac Siyaad oo ceebta inagu dhacday? Ina dadku waa inay isqabtaanoo ismaqlaanoo wax iska dhegaystaanoo isdhegaystaanoo wada hadlaanoo runta isku sheega. Walaala noo sheega. Soo idinkii lahaa dhabaa baan nahayo, wasaa baan nahayo, waxbaanu wasnaa, waxbaanu dilnaa. Eelkii kaan baa ku dhacay Jaamac Siyaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa eelkii Jaamac Siyaadaa dhib ba haysta. Walaala Jaamac Siyaad oo noo warrama. Bal xaaladda nooga warrama. Somaliland ma kala maarmi weydeen? Somaliland walaala ma ka maarmi weydeen? Jaamac Siyaadow, bal noo soo sheega. Waxa Jaamac Siyaadow Isaaqu yidhi bareen maxaa waalana? Waa maxay loo eg? Waxay waalidani? Dhegaysta walaale. Walaale, Jaamac Siyaadina ma hogaamin karo, Dhulbaantana ma hogaamin karo. Dhulbaanta walaale talu u baahan yahay inuu kuwa iskugu yimaado. Systemkan iyo walaale ina laga wareejiyo Jaamac Siyaad waa sharci. Jaamac Siyaad walaale iyo Ugaadhyahan waxaan ceeb ahayn oo aynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Waa laba calbaystay, waa laba ina gumeed, waa laba ina gumeed wey walaale. Qof ina gumeeda ama laba qof ina gumeedoo baahana walaale ummadda bini'aadanka ma hoggaamin karo. Ninka caawa abwaankiisii maydkiisii hoos yaallo, ee maydkii Jaamac Kadiyo hoos yaallo, ee toddoba ciyaal ee hooyadood mafax lagu aamusiyey hoos yaallo, oo 3000 oo dhuunta biyaha ka qaata Jaamac Siyaad ay hoos fadhiyaan. Walaale, caawa ninkii waxaa ku sameeyey ina caawa loo aado dib loogu noqdo ee wixii looga maydkiisa ee dhaawiciisa laga dul telefoon laga dul urursanayay. Dadka doonaya Dhulbaante ee Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan doonaya inuu dad caadiyo human being iyo u yaqaano, walaal laba kaa Jaamac Siyaad. Soo naagtii ugu khatarsanayd maaha Jaamac Siyaad? Soo naagtii ugu halahaynta badnayd maaha Jaamac Siyaad? Soo naagtii cabsi cabsida ee libaaxadda aydaa sheegi jirtaan maaha? Naagta caawa walaalle macaane, soo naagtii shalay maydka iyo maydka Isaaqa walaalle teleefanada ka ururinaysay ee gabadha wiilka hooyadii maydka hooyadii mayd wiilmaha ninka maydkaa hooyadii islaanta indhahala ee wiilkeedii ay dishay, intay taleefonkiisii wacdo hooyadii ku tiraa, "Wiilkaagii miyaa taleefonkan oo da taleefonkan maadaa iskale?" Safiimo ma ahayn naagtii maydka ee dhaawaca Isaaqa ka dhex teleefonada ka dhex ururinaysay? Naagta caawa Isaaqa u gashay sooyada maaha? Ka ka horreeya la jooga guddoomiyaha baarlamaanka waa u fadhiya soo adeerkeed ruma maaha? Kuwa daba socda soo adeeradeeda iyo ilmaadareeda maaha? Walaala, runtaanu inii sheegaynaa. Mar horan anigu inii sheegay, Jaamac Siyaad exit buu raadinayay. Exitkiina walaala fiimaa u bilowday. Ninkii nixilaa iyo ninkaan naxaynow, wiilkani walaala waa wiil kibraani ah, waa wiil walaala kibraani ah, waa wasaar dilaaya. Hadalka cidna walaala marti kama noqdo. Masiirkayga sharafteeda walaala cidna marti ugama noqdo. Cidna walaala ku raaligelin mayno. Riwaayad iyo been ku raaligelin mayno. Ilmadarayaalow, hadalku wuxuu ku eg yahay oo ku kooban yahay in madarayaal Dhulbaanta Jaamac Siyaad ma hoggaamin karaan. Caqliyana kuma hoggaamin karaan, maskaxiyana kuma karaan, aqooniyana kuma hoggaamin karaan.
Waxaanu ka codsanaynaa markaa tolkay, haddii wixii loo wada dhintay ee loo wada dhaawacmay la qiimaynayo, oo maydkii Jaamac Kadiya la qiimaynayo, oo dhaawaca la qiimaynayo, oo dadkan inta hadhay, inta socota mooye, inta dhaawacee damiirkooda, maskaxdooda shaqaynaysa, haddii caafimaadkooda laga talinayo, ilmaarayaal, mas-uulnimada Jaamac Siyaad ma qaadi karaan, dadkanna ma hoggaamin karaan, caqlina kuma hoggaamin karaan, aqoonna kuma hoggaamin karaan. Waxaan leenahay ilmaadarada tolkay, waxaan leenahay ilmaadarayaal, cimaamadda meeshaas iska dhiga. Dadkan waxaa weeye masiirka gurigan inaadna ma qaadan kartaan, mana hoggaamin kartaan Jaamac Xuseen. Hadalka meel fog baan ugu tegaya anugu. Shalay boorsaad ku jirteen ilaa Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil, ilaa Jaamac Siyaad, ilaa heer Warsamaa wax wareerinaya, boorsa Isaaq baad ku jirteen. Maantana boorsadii Isaaq ee Eri Samaalo baad ku jirtaan. Mid Hawiye Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelle iyo Isaaq iyo Biixi iyo Ciro, walaala, isku doon bay saaran yihiin. Waxaa loo heshiiyena waa Daarood iyo Harti isku doon.
Ma jiro.
Walaala, Dhulbaantay iyo Majeerteenu isku dulu rabay. Shacabkay ka shaqayn weyda, shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo ka shaqayn weyda. Hadalku wuxuu ku eegayaa markaa waryaa dalkan iyo dadkan hoggaamin karaa. Dhulbaanta haddii la ilaalinayo, caafimaadka Dhulbaanta haddii la ilaalinayo, Dhulbaanta Axmed Garaad baa hoggaamin kara, cid kale ma hoggaamin karto. Ninaan gubeed ahayn, ninaan baahanayn, ninaan gaajaysnayn, ninaan cid u tugsanayn, ninaan cidna u nikin, walaalle, waa Axmed Garaad. Axmed Garaad kursiga, walaalle, Axmed Garaad hala saaro. Caasimadda Laasacaanoodna Buuhoodle ha loo wareejiyo. Laakiin haddaa idiin sheegaya, inta kursiga kuraaseeda Jaamac Siyaad inoo fadhiyaan ee Jaamac Siyaad ina xukumayaan, Dhulbaanta inuu ceeb iyo gudnimo ka baxo, Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad intaynala, walaala, aynu talo u dhiibanayno, walaala, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan intaynu dad caadiya moodayno, walaalle macaana, cadowgeenna madaxa kor uga qaadi mayno. Hadda aynii sheegnaa markaa, Dhulbaanta tala deg deg uu baahanya. Meeyay garaadkii qolka iskugu soo xidhay? Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii qolka isku soo caburiye soo xidhayow. Garaadku igaga soo qaaday wallahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warrug bay kala baxayba. Bismi illaahi raxmaan. Garaadkii markaan dhahayba baac baa iga yeedhay. Innaa lilaahi wa wargara raallo, gara raallo. Wallaahi bilaahi talaahi, kacbaa isiga lug baa kala boodayba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Garaad raalloqo, istakfurla. Garaad, garaad raallo, qols waa soo xidhay. Garaad, maanta taladaadii baa loo baahan yahay. Taladii dhagaha laga awtay ee madaxa laga afka laga awtay ee walaala Jaamac Siyaas ka dhaga tireen, Garaad Jaamac, maanta ku bannaan tahay. Garaadow, waxaad la cadhootay noomaad sheegin, laakiin annagu waan ognahay. Talada murgacana Jaamac Siyaad baad ka xanaaqday, talada murgacana Ugaadhyahaan baad ka xanaaqday, laakiin afka waa soo marin lahdaa Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad oo dhibka dad ka daaya.
Garaad, maanta waa kuu soo jeednaa, soo jeed, soo dhowow. Adiga laftigaaga Puntland jacaynimadan iyo waxa naga daa, Garaad.